Haddaa rabto qof bilow aadana in aad wax fahansiiso ama cunugaaga ama cid kala ahdee, waxaa u baahan tahay inaad levelka ay nolosha ka joogaan aad ugu tagto. Levelka qofku nolosha uu ka joogo inaad ugu tagto, saddexdan waxyaalood samayso. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato. Haddii uu adiga ku caawiyana, aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kasta oo aad messagekeennan ka dhagaysanaysa. Waa cashirkii noo socday ee ahaa sideed qofka dhagihiisa uga gudbi kartaa ee qalbigiisa u taaban kartaa. Waxaan ka soo hadalnay waa laba qaybood. Mid waxaan nidhi waa principles ama waa sharciyo dadkoo dhan u dhexeeya isticmaali karaan. Kan labaad oo maanta noo bilaaban doona waa practices. Waay waa qofku wax uu practice gareeyey, isku dayey, wixii ka qaldan iska saxay, dadna ka bartay, uuna mar waliba sameeyey isa saxid uu dadka ku xiran ay dhegaystaan, not only dhegaha keliya maahan ee qalbiga ka dhegaystaan. Haddaba marka cashirka ugu horreeya maanta lixaad oon arrintaas ka bilaabayna waxaa la yidhaahdaa connectors. Dadka isku xira ama ay dadku dhegaystaan waxay ugu tagaan ama ay kala hadlaan in the common groundka, meesha ay commonka ka yihiin ama ay ka midaysan yihiin. Waxaad isweydiisaa, laba qofoo qofna meel kore saaran yahay, meel hoose saaran yahay, communicationka wadahadalka ka dhaxayn karaa waxaad u aragtaa inaysan ahayn mid shaqaynaya. Laakiin haddii ay isku meel taagan yihiin, waxaa u sahlanaanaysa in ay ka wada hadlaan ama ka communicate gareeyaan waxa dhexdooda yaalla. Waxaan marka maanta practice garaynaynaa oo aan wada baranaynaa, aniga laftigayga aan kula baranayaa, sidee bay dadkaas u practice gareeyaan hawshaas iyada. Waa shan cashir waaye. Cashirka ugu horeeya waa common groundka, dadku sida loogu yimaada. Number two waxaa la yidhahdaa keep it simple, markii aad dadka wax u sheegayso sidaad si simple ahoo fudud ugu sharaxi lahayd. Cashirka saddexaad waxaa la dhahaa experience to everyone enjoy, qofku siduu experience u bixin lahaa ama tusaale u bixin lahaa ama sample u bixin lahaa oo uu qof walba enjoy gareeyo oo qof waliba uu ka helo. Kan ku xiga waxaa la dhahaa inspiring, sidaad u dhiirigelin lahayd ama u taaban lahayd dadka qalbigooda. Kan ugu dambaysana waxaa la dhahaa dadka inay ku nool yihiin ama ay ku dhaqmayaan waxa ay rabaan dadka inay kala communicate gareeyaan. Haddaba marka meesha ugu horeysaan tegaynaa oon joognaa oo ahaa common groundka. Sideed horta dadkii meeshay joogeen ugu tegi doontaa oo common groundka ugu tegi doontaa? Waxaa la yidhaahdaa it's a difficult to find in a common ground markii aad focus garaynayso oo ay kula weyn tahay adiga keliya. Micnaha maaha inaad qofkii meel kaloo ka saaran tahay ininkoo wada taagan. Haddaad qofkii iskala weyn tahay ama adiga naftaadu ay kula weyn tahay, suurtagal ma ahan in aad qofkii ama dadkii ama ciddaad waxu sheegaysaba ay wax kula fahmay. You will understand marka dadka better ama si wanaagsan waxaad u fahmi kartaa markaad adigu naftaada fahanto oo aad fahanto maxaa ku dhibaya, maxaadan u baahnayn in lagugu sameeyo, because waxaadan adigu u baahnayn in lagugu sameeyo waa inaad qofka kale ka ilaaliso oo aad fahansan tahay uma shaqaynayso. Book aan akhriyey oo maaragtay long time ago ka mid ahaa buugta monthly bookga aan akhrin jirnay, waxaa qoray nin layidhaha Tally Ferber. Waxaa la oran jiray buuggaas "Am I Making Myself Clear?" Aniga nafteyda clear ma ka dhigaya? Aniga nafteyda clear ma? Buug yaroo cajiiba wuxuu ahaan jiray oo maaragtay companyga aan la shaqeeyo ama u shaqeeyo qof waliba ku ahaan jiray qasab inuu akhriyo. Marka inaad common groundka qofka bilo-aadanka ugu tagto, waa inaad ogsoon tahay waaye, am I making myself clear? Aniga nafteyda clear ma taha? Tusaale ahaan clearka ama qofka inuu clear yahay waxaa ka mid a in badan oo idinka in ka mid a intaan cashirka gudaha u gelin dhaliilaha aad ii soo jeedinaysaan oo aan mar walba jeclahay intooda waxqabad kale inaan ka faa'iido. Waniyo af Soomaali baad wax ku sharaxaysaa, Ingiriis baana ugu badan. Waa dhaliil waaye, waa wax jira waaye, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad arki lahayd markii iigu horreysay oo aan inta badan Ingiriis ku hadlaya, laakiin maalin walba waxaan practice garaynayaa ama myself clear ka dhigayaa in dadkayga luuqadda ay garanayaan ama waxay ku fahmayaan ay fahmo. Laakiin hal iyo laba iyo saddex Ingiriiska haddaan ku daro, usually waxaan ku daraa inay fahano meesha, because studyga ama lectureska waxa uu quseeyo waxaan ku bartay Ingiriis. Ama making myself clear intaasaan ka sameynaya. All positive and a good relationships, marka positiveka ama dhanka wanaagsan dadka relationshipka uu ka dhexeeyo wuxuu ku dhisan yahay oo ku taagan yahay oo common ground u ah laiskugu yimaado u ah meel labada qof oo ay wax ku wada fahmayaan. Dad kala sarreeya Ama dad maaragtay isyasaaya ama dad aan waxa ay qabaan aan isla sharaxaynin ma sameeyo. Haddaba marka saddex baa common groundka u ah faa'iido u ah. Number one waxaa la yidhaahdaa qofku inuu focus gareeyo oo uu naftiisa indhaha ka qaado, dadka kala focus gareeyo, inuu identified gareeyo maxay sharing interest ka leeyihiin ama ay ka midaysan yihiin. Tan saddexaad waxaa la dhahaa marka intaa markuu fahmo inuu dadka inta gacanta qabto waxa uu rabay inuu fahansiiyo uu fahansiiyo. Saddexdaas qaybood waay. Qaybta koowaad baan marka ku hormaraynaa oon sharaxaynaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo la yidhaahdo focus on them, dadka inaad focus garayso, inaad dadka focus garayso. Marka dhowrkan waxyaalood baa diida oo aad u baahan tahay inaad iska ilaaliso oo caqabad ku ah inaad dadka focus garayso. Number one waa assumptionska, waa inaad wax assumption garayso ama aad malayso waay. Assumptionka micnaheeda wuxuu already yahay "I already know." Markaad wax malaynayso, malahaagu waxaad diidan tahay inaad new information hesho based on waxa aad ogtahay, aad ka dhigaysaa inay wax walba yihiin, mana shaqaynayso. All miscommunications are result of different maaragtay waxaa keena assumptionka keena differencega communicationka ama miscommunicationka ama dadku inay isfahmi waayaan. Base waxaa u ah ama dadku ay isku dhacaan in qofkood wax malaynayo, waxa uu malaynayana uu ka aaminsan yahay inay run tahay ama wax jira ay tahay, ama malahaas uu aaminsan yahay inay wax jira tahay. Why? Because markaad wax malaynayso wax ma sixi kartid. Tusaale ahaan, tailor baad u tagtay, waxaa tagtay inuu rabaa inuu dhar kuu tolo. Imagine hadduu ku maleeyo inaad tahay qofkii hore oo ka tegey. Ma sameeyaan tailorku. Qof kastoo u yimaada waxay u talaan oo cabiraan dharka loogu talagalay. Same as the dhakhtarka. Markuu dhakhtarka aad u tagto, ma assume garaynayo, assumption kama qabo in qofkii ka tegey TB-dii uu qabay sidiisii oo kale TB uu qofkan u qabo oo uu qufacayo. Ma assumption garaynayo. Wuxuu marhayaa ama marinayaa wixii loogu talagalay inuu mariyo, asagoo iska ilaalinaya assumptionka ama malaha uu iska ilaalinayo. Waxaa la yidhaahdaa never make assumption in people. Dadka inaad assumption ka samayso micnaha ugu xun waayo oo aad maaragtay qofkii ka dhigto maadaama uu backgroundka uu ka yimid ama magaca uu ka yimid aad file u geliso, dhahdo qofkan waa saas, adigoon qofkii waraysanin oon qofkii diidin. Tan kale waxaa la yidhaahdaa isla weynaanshaha aad qofka iskala weyn tahay. Qofka markaad iskala weyn tahay, micnaheeda waxaa waaye "I do not need you", maba kuu baahniba. Haddii aadan marka qofka u baahnayna, waxa aad tusaysaa ama aad muujinaysaa inaadan qofkaani focus garaynin ama qofkaani aadan siinin timekii iyo energygii u baahnay. You cannot build a relationship when you have that kind of mentalities. Relationship ma dhisi kartid, qofkiina qalbigiisa ma taaban kartid, mana isku xiri kartid, common groundna kama wada hadli kartaan because qofkiiba ma danaynaysid. Marka saddexaad waxaa la dhahaa indifferences. Ilaahay dhammaanteen differences buu naga dhigay. Qof walba qofka kale differences buu ka sameeyey. Indifferenceskana waxa waaye haddii aadan qofkan differenceska uu kaaga duwan yahay aadan wanaajinin, micnaha aad aaminsan tahay waxa waaye "I do not care." Waxaad tusaysaa "I don't care for you." Tii hore maxay ahayd oo ugu horreysay oo waxay ahayd inaadan qofku wuxuu ogyahay aadan danayn, inaadan qofka care garaynin. Tanina maxaa waaye? Waxaa waaye qofkaani inuusan micnoba agtaada ka lahayn. Mandela wuxuu yidhi haddii aad kula hadasho qofka luuqadda uu garanayo, waxa uu ku amaahinayaa labadiisa dhagood. Laakiin haddaad qofka kula hadasho luuqadiisa, sida hadda aan luuqadeenna hooyo ku wada hadlayno, waxaad qofka hananaysaa ama qofka taabanaysaa in qalbigiisaa taabanaysaa. Micnaheeda waxa weeye qofku dhagaha inuu kaa maqlo waxaa ka qiimo badan inaad qalbi ahaan iyo aragti ahaan u taabato. Waxayna u baahan tahay in aad awooddo ama aad awood u leedahay in aad focus garayso ama aad qiimayso ama aad ogsoon tahay cidda aad la hadlayso, hadday cunug yar yahay, haddaad macallin tahay, cid walba aad tahay, cidda aad la hadlayso inaad focus garayso. Tan saddexaadoo focuska qofka kuu sahlaysa ama tan kaloo kuu sahlaysa waxaa waaye control, in aad control garayso ama aadan qofka bilo-aadanka ah aadan niyadiisa ama caqligiisa ama noloshiisa aadan control garaynin oo aadan dhihin "I did not wanted you." Macnaheedana ay tahay aqoontii qofka loo diido, qofkii oo different class laga dhigo, qofkii oo laga ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa by keeping people in a darkness, waxay dadku ku sameeyaan aqoontay ka hayaan. That means waxuu qofku isku dayaa mar walba inuu aqoontiisa uu ka saramariyo ama aqoontiisu ka fiican tahay. Ma ogsoon tahay? Waxaa la yidhahdaa knowledge is power aa la dhahaa. Knowledge is power. Yes, knowledge is power, but what kind of knowledge is power? Knowledge is power waxay tahay markay tahay collective power, markii qof walba knowledgekiisa iyo aqoontiisa wanted ay tahay oo loo baahan yahay. Laakiin markii hal qof ama laba qofood aad aqoontooda aad u baahan tahay ama adigu aad aaminsan tahay aqoonta dhanbe taad haysata inaad u baahan tahay, waxaad tusaysaa inaad dadkii controlayso aadan u baahnayn. So qaybtaas waxaa la yidhaahdaa waxaad u baahan tahay in aad focus garayso ama waqti geliso dadka, inaad waqti geliso. Qaybta labaad marka waxaa la dhahaa identifying sharing.
Maxaa dadka share ka tihiin? Maxaa rabtaa dadkan share aad ka tihiin ama aad ka midaysantihiin? Common groundku markaad qofka ugu tagto oo chapterkaan ka hadlayna ah common ground, markaad qofka ugu tagto meesha aad ku midaysantihiin, waa inaad qofkii waqti gelisaa. Dan waa inaad qofkii ogaataa maxaa ka midaysantihiin. Tan saddexaad markaasay dhici kartaa oo qofkii gacanta inaad qabato. Waxaad marka ku ogaan kartaa qofkan waxaad share ku tihiin, number one, inaad available u tahay. Waa inaad time siisaa qofkan, aad ku fahanto qofka uu yahay iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka imaanayo, qaymana aad siisaa. Waa inaad listen garaysaa oo qofkaan aad dhagahaaga amaahisaa. That's how you understand the common ground. Inaad qofka dhagaysato waxaad u baahan tahay in aad ka tagto waxyaabo favor annaga noo aad noo wanaagsan. Maxay tahay waxa favorka noo aadka noogu wanaagsan? Inaan hadalno. Inaan hadalno waa waxa uu qof walbo annaga naga mida jecel yahay. Waa inaad ka tagtaa oo aad dhahdaa qofkan inaan dhegaystaan u baahnaa. Why? Because qofkan su-aasha uu isweydiinaya waxaa waye, "Why should I listen to you? Maxaan u baahnaa inaan kuu dhegaysto?" Marka ma ogaan kartid inuu qofkan ku dhegaysto inuu u baahan tahay haddaadan marka hore adigu dhegaysanin, ogaanin meesha uu ka imaanayo, waxa uu yahay, aadan not only dhegaysid keliya aadan samaynin, aadan su-aal weydiinin oo su-aashaasu ay kuu clear garaynayso ama ay kuu cadaynayso qofkaanu xaggee joogaa. The best question qof su-aala la weydiiyo ama su-aasha ugu fiican qofka la weydiiyo waa su-aasha why. Hadduu ku dhaho qofku waa faraxsanahay, walaalow, ma ila share garayn kartaa why u faraxsan tahay? Waa naxsanahay, why u naxsan tahay maanta? Why markaad qofka dhahdo, wuxuu kaaga jawaabayaa ama aad taabanaysaa inuu kaaga jawaabo su-aasha uu maaragtay muhiimadda ay leenahay ama qiimaha leedahay, because waa inuu sharaxaa sidee. Haddaad dhahdo siduu doono u samayn karaa, laakiin why haddaad dhahdo, waa inuu isaguna ogyahay, adiguna aad garanayso. Haddii marka su-aasha why ay kugu adkaato, waxaad samayn kartaa waxaan ka bartay nin la yidhahdo Ron Pryor oo maaragtay one of the macallimiinta ka mid ahaa. Wuxuu oran jiray "Ask FORM". Qofka haddii aadan weydiin karin su-aasha why, waxaad weydiisaa FORM, oo micnaheedu F-tu ay tahay familigiisa ka warayso. How's the family? Qof walba wuxuu jecel yahay familigiisa in laga waraysto, qoyskiisa in laga waraysto. O-da oo u taagan qofku wuxuu ka shaqeeyo, occupationkiisa wuxuu ka shaqeeyo, muxuu qofkaanu ka shaqeeya. Markaad familka iyo qofka occupationkiisa iyo recognitionkiisa aad ka waraysato, wuxuu kaaga sheekaynayaa waxa uu qabto, waxa uu ku faraxsan yahay, waxa uu sameeya. The last oo M-ta ah, inaad qofka weydiiso ama aad dhahdo messagekii ama dantii aad u waday, laakiin kulama boodi kartid. Dhegaysidka qofka muhiimadaasu leedahay. Number one, inaad time siiso, inaad dhegaysato, inaad su-aal weydiiso, waxay kuu sahlaysaa inaad ogsoon tahay qofkan aad rabto in aad ma aragtay identified garayso ama aad ogaato waxaad share ka tihiin ama aad ka midaysantihiin inaad ogaato. Marka kale waxaa waaye thoughtfulness, inaad maskaxdaada iyo caqligaaga u furan yahay inaad qofkan ogaato, tusto not only in aad wax ku daraysa ama wax ka baranaysa, inaad ka appreciate garanayso, because waxaa la yidhahda people don't care about how much you know. Dadku ma care garaynayaan meeqaa taqaana. Do you know waxay dadku care garaynayaan, ay danaynayaan? How much you care about them. Meeqaan aniga ay care garaynaysaa, meeqaan adiga ay caawin kartaa, meeqaan adiga ay kaalmeyn kartaa. That's what dadku ay kaalmeynayaan oo micno u samaynaysa. Qofuna ma danaynayo aqoontaada iyo caqligaaga iyo ideadaada intay la eg tahay, ma danaynayo. Wuxuu only danaynayaa markuu ogyahay caqligaaga iyo aqoontaada iyo dadnimadaada inay tahay midaad adiga ku maaragtay caawinayso ama ku help garaynayso. Humility oo in badan dadku ay u qabaan humility inay wax xun tahay. No, humility micnaheeda waxa waaye I will put myself, aniga naftayda iyo dantayda iyo howlahayda dhan baan u dhiganaya. Waxaan focus garaynayaa, aan awoodeyda saarayaa in aan kugu caawiyo ama kugu kaalmeeyo waxa aad adiga u baahan tahay. In badanoo dadka ka mida waxay u qabaan inay ereygaasu yahay erey aada u xun. Waxaa la yidhahda humility means knowing and using in strength of the benefit of others on behalf of positive things or purpose. Inuu qofku u isticmaalo awoodda aad qofka kale u focus garaynayso ama u danaynayso, not inaad isaga laftiisa qar ka rido, laakiin inaad u danaynayso in purpose la gaaro oo la fiirifiiri. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Abubakr Asadiiq, nin wuxuu ahaa humble ah, qalbi fiican, wanaagsan buu ahaa, laakiin ma ahayn weak, ma ahayn. Humble leader, it's not a weak but in strong. Qofka markuu humble yahay oo uu yahay qof dhulka ku socdo oo aan isla weyneyn oo maaragtay noocaasa, micnaheeda maaha qofka inuu weak yahay. Micnaheeda waxaa waaye purpose buu leeyahay, ujeeduu leeyahay, dan buu leeyahay uu rabo inuu dadka kala gaarsiiyo oo aad u baahan tahay inaad la fahanto. Waxay la dhahaan dadkaas humbleka they admitted maaragtay weaknesskooda ay admit gareeyeen. Waxay kaloo qaataan time ama maaragtay waqti bay qaataan Ay ku sugaan ama ku caawiyaan dadka kale weaknesskooda. Waxay kaloo ogol yihiin in la correct gareeyo. That's qofka humbleka waxyaabaha lagu garto oo aan lagu ogaado waa. And they always talk about, waxay ka hadlaan, ma aragtay, failurekooda iyo dhibaatada iyo challengega ay ka hor yimaadeen, ayaga oo dhan iska dhigaya successkooda, because markaad success ka hadashiyo guulaha aad gaartay, waxaa laga yaabaa inuusan qofka failka ku jira ama dhibaatada ku jira oo fail garaynaya uusan kula fahmi karin, laakiin qofku inaad kala hadasho jabka aad soo martay siduu u fahmo. Adaptable, in aad adaptable tahood kabaha iska saarto situationka dadku ay ku jiraan, waxay kuu sahlaysaa inaad identified garayso waxa aad common dadka ka tihiin. All those things waxay kugu caawinaysaa in aad fahanto. Adaptable micnaheeda waxaa waaye kabahooda inaad xirato, aragtidooda, meesha ay wax ka arkaan, sida iyagu u nool yihiin inaad ula noolaato, sida ay iyagu wax u fahmi karaan inaad ula fahanto. Waxaa kuu sahlanaanaysa marka in aad qofkii aad ka caawiso oo aad ka tagto. Markaad marka saddexdaas samayso oo ay kuu sahlanaato inaad saddexdaas samayso, number one, aad qofkii focus garayso, dadkii waqti geliso, aad identified garayso, ood ogaato maxaad common interest ka tihiin, waxaa kuu sahlanaanaysa qeybta saddexaad oo dhahaysa bring them, in ay ku soo raacaan, in aad missionkii ama guushii aad ka lahayd ama aragtidii aad ka lahayd inaad qofkan wax u sharaxdo oo uu dhagihiisa maqlina, uu qalbigiisa kaa maqlo inaad u sharaxdo. Taas waa cashirkeenagii ugu horreeyaan ka hadalnay, madaxweynayaasha exampleka ah iyo sida ay dadka ula hadleen iyo micnaha ay u samaysaan. And every leader is sidaasoo kale waay. For you to bring them out in peopleka, marka inaad keento, dhowrkan qaybood aad u baahan tahay inaad ogsoon tahay. Number one, waxaad u baahan tahay, do I know what dadku ay feel garaynayaan? Before aadan adigoo feelingkaaga iyo dareenkaaga u sheegin, did you know how your people feel? Haddii cunugaaga yahay, haddii qof kale yahay, did you know how they feel? Haddii maalin dhaweyto maamo Soomaaliyahoo liveka markaan ku jiray Saturdayda 4:30 in Muqdisho time, waxay ii sheegaysay message yaran u sheegay say cunugeeda uga apply garaysay oo high schoolka ku dhacay. Did you know cunugaaga markuu fail gareeyo how he feel? Intaadan adiga u sheegin waxa aad feel garaynayso oo aadan dhihinin dhaqaalaan ku geliyey, anigoo kabala'aan baan wax ku soo bartay. No, adiga horta number one, cunugaagan wuxuu feel garaynaya ma dareemi kartaa? Embarrassmentiga feelingkiisa ma dareemi kartaa? Number one, inaad ogsoon tahay what this person is maaragtay u fahmay, because the most strong things oo qofka bini'aadanka ugu adag oo dhagaxa ka adag waa dareenkiisa waay. Marka dareenkiisa haddaad la dareento, waxaa easy noqonaysa ama simple noqonaysa inaad dareento. Number two, do I see what you see? Intaanan kuu sheegin waxaan arko, ma arki kartaa adigu? Ma aragtaa waxa aad rabto inuu qofka aad rabto inaad wax u sheegto meesha uu wax ka arka? Ma aragtaa? Ma taagan tahay meesha uu taagan yahay? Ma arki kartaa? Ama glasseska uu xirto ma taagan kartaa? Haddaan aniga adiga isku meel fadhino oo aan banooni fiirsanayno ama wax fiirsanayno ama aan wax eegayno, waxaa laga yaabaa annagoo isku wax fiirinayna inaan laba angle ka kala fiirinayno. Intaana marka anglekayga kuu sheegin, ma arki kartaa qofkan aad rabto inaad kaxiso angleka uu ka arki karo? Do you know what you know? Intaanan waxa aan ogahay ama aan know garaynaya aanan kuu sheegin, ma ogaan karaa before that waxa aad adigu og tahay, si aan kuugu daro inaad wax ka badan ogaato ama wax ka badan aragto? Laakiin haddii aan waxaanan ogahay aanad ogeyn oo haddana aan rabo inaan ogaansho kala ku siiyo, dadka noocaasoo kale waxaa la dhahaa dad aan fiicnayn. That means qofkaanaad waxaad u sharaxaysaa ama u samaynaysaa wax uusan u baahnayn inuu ogaado oo aad isleedahay fahansii. Ma ogsoonahay waxaad u baahan tahay intaanan kuu sheegin waxaan aniga u baahanahay? Intaanan kugu akhrin waxaan aniga u baahanahay, ma ogsoonahay waxaad adigu u baahan tahay? Waxaa la yidhaahdaa there is a great difference between knowing and understanding. Knowing, inuu qofku wax fahmo, iyo inuu qofku wuxuu fahmay uu si fiican uga dhaadhacdo way kala duwan tahay. You can know about qofka, waad ogaan kartaa, waad garan kartaa qofka, but you might not understand him. The only way aad ku understand garayn karto marka stepskaas inaad fahanto waay. Muxuu qofkaan arkaa? Muxuu qofkaan rabaa? Muxuu qofkaan ogyahay? Muxuu qofkaan ka maqan? Then markaasa waxaad ogaanaysaa inaad ogaato maxay micno kuu samaynaysaa. Haddii marka intaasoo dhan aadan fahmin oo aysan micno kuu samaynin, this is waxa micno kuu samaynaya. Waa inaad qofka weydiisaa: maxaad hamidaa ama hamidaayood ku dream garaysaa markaa keligaa tahay? Waa waxyaabaha kuu sahlaya inaad qofka fahanto waay. Maxaad hamisaa oo ama aad ku dream garaysaa qof yaho? Maxaad ku haystaa ama ku hasaawdaa? Heestaada iyo hasaawahaagu muxuu yahay? Because qofka heestiisa iyo hasaawihiisa waxay kuu sheegaysaa ama ku tusaysaa wax macnaha uu leeyahay. Maxay marka heestaada iyo hasaawahaaga markaad weydiiso, maxaa indhahaaga qooya oo qulubtaada taabta? Intaasba waxay kuu sahlaysaa marka In aad fahanto qofkan maxaa muhiim u ah oo micno u sameynaya. Lecturekaas marka dheer haddii aan 2 daqiiqa kuu soo gaabiyo oo aan ugu talagalay this 2 minuteskan dadka oo maaragtay jecel inay waxa analyze, inay in yar ka fahmaan, waxaa micnihiisu yahay: haddaa rabto qof bilow aadana in aad wax fahansiiso ama cunugaaga ama cid kala ahdee, waxaa u baahan tahay inaad levelka ay nolosha ka joogaan aad ugu tagto. Levelka qofku nolosha uu ka joogo inaad ugu tagto, saddexdan waxyaalood samayso. Kan ugu horeysa in aad samaysood qofka fiiriso: maxaan qofkan ka fiirin karaa anoo naftayda la compare garaynin, inoo naftayda la samayn? Qofkan maxaan ka fiirin karaa? Cunugayga maxaan ka fiirin karaa? Macalinka dugsiga muxuu cunug ka fiirin karaa? Dhammaanteen maxaan qofka kale ka fiirin karaa? Number two, maxaan ka identified garayn karaa, ka ogaan karaa anigii qofkaanu inaan ka midaysannahay oo aan isku dan ka nahay? Waa midda labaad waay. Markaad ogaato qofkaanu waxa aad ka midaysantihiin, waxaad yeelanaysaa not only common inaad max ka tihiin ood wada joogtaan, laakiin interest ama dan baad wada yeelanaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye, markaas ayadaa dantaas aan wada leenahay oon haddana common ka nahay seen u wada raadsanaa oon u wada gaarnaa? Micnaheedu waxay noqonaysaa wax sahlan. Inta badan inta la isku dhaafay common groundka ama ideada la isku dhaafana intaas waay. And that's why laga raba qofku inuusan hadlin, laakiin uu qofku dhagihii inta qofka kala hadla qalbiga kaga gudbo. Waa inaad qofka kala focus garayn kartaa, waa inaad ogsoon tahay maxaad common ka tihiin oo qofkan ka midaysan tihiin, iyo inaad waxaad common ka tihiin aad ku midaysan tihiin inaad wax ka wada qabsataan oo aysan noqonin wax conflict mar walba in ka dhexaysa ee ay micna inay samayso. Waxaan Ilahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in aan fahanno qof kastoo annaga naga mida nad waa hadalnaa, laakiin hadalkeena intee qiimo leeyahay oo aan u baahannahay ilmaheenna iyo dadka naga dambaysa inaan uga tagno si ay micno ugu samayso.